Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, hawada ayaan idinku salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Run ahaantii cashirkeena maanta maahan cashir noogu cusub, waa applicationkii hore aan u isticmaalnayay oo loo yaqaano Canva. Applicationka Canva ayaa soo furan doontaa ugu horeyn, insha Allah. Applicationka Canva ayaa soo furanaysaa. Marka uu kusoo baxo kadib ayaa waxaan gudi geli doonaa hoosheenii. Okay, run ahaantii maanta waxaynu baran doonaa sida loo sameeyo wedding invitation ama kaar xafladeed ama kaar arooseed, sida loo sameeyo posterka arooska, meher wacan sida loo sameeyo. Okay, qaybta qoraalka ayaa ku dhufan doontaa. Waxaan qori doonaa wedding invitation ayaan qori doonaa, wedding invitation ayaan qoraynaa. Okay, qoraalka daadan qori karin, shaashadda ayaan kusoo saaraya, sidaas ayaad u qoraysaa, wedding invitation ayaad leedahay. Okay, marka khadkaaga keliya ay ku xiran tahay, intuu kaaga soo baxayo ayaad sugaysaa. Kadibna waa markuu kuu soo baxo mid ayaad ka dooran doontaa, midkii kula qurux badnaado. Run ahaantii waa kuwaan: kuwa sawiraan lagu darsan karo, kuwa qoraal keliya ah, kuwa lamaane ah. Marka waa fara badan yihiin. Marka midaad doonto adiga ayay kugu xiran tahay, midkii kula qurux badnaado ayaa soo dooran doontaa. Okay, aniga ahaan waxaan tijaabin doonaa maanta midkaan ayaan tijaabinaynaa, ayaan ku dul dhufanaynaa. Marka midkaan ayaan soo xulanayaa. Adigana midkaad rabto waa tijaabin kartaa. Keliya waxaa muhiim ah inaan qaabka anigu ku tusayo aada u raacdo, aada qaabkaas u samayso ayaa muhiim ah. Midkaad doonto ayaad soo xulan kartaa oo cid waliba dooq ayay leedahay, dadku isku dooq maahin. Waxaad doonto ayaad dooran kartaa. Okay, marka waa kinaa midkan. Hadduu ku qancin waayo, plusta ayaa ku dhufan doontaa, kuwa kale ayaad sii arkaysaa oo asigoo kale ah oo aada u qurux badan ayaad sii arki kartaa. Waa kuwaan, kuwa kale ayaa halkan ku jiro. Marka waa bedelan kartaa, asiga khasab maa keliya inaad isticmaashid, kuwa kale ayaad kusoo bedelan kartaa oo ayagana aada u qurux badan. Waa kuwaan, intaano idil waa u isticmaali kartaa dhammaan, kuwa xarfo ah, kuwa sawiraan ah, waa iskugu jiraan. Marka dhammaantood waa ujeedaa, mid baad kasoo xulinaysaa, midii adiga kula qurux badnaato ayaad ka dooran kartaa. Kii hore waa ka baaqan kartaa, micnaheeda mid cusub ayaad dooran kartaa. Okay, ani ahaan hadeer kii hore waaba ka baaqanaabo, midkan ayaa haddana ila sii qurux badnaaday, asaga ayaan dooranayaa. Okay, markaan sidaan usoo doorto wuxuu iga baahan yahay inaan wax ka bedelo. Marka si aan wax uga bedelo, ugu horeyn lamaanaa inta ku jiro aniga ma doonayo, waa inaan iska delete gareeyaa. Okay, waa ku dhufanaysaa, kadib calaamad delete ayaa ku dhufan doontaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa delete image, waad iska delete doontaa sawirka oo idil, sidaas ayaad iskaga deletaysaa. Okay, tusaale ahaan marka waxaa ka bedeli doontaa magaca iyo waxyaabaha, kadib sawiraanta waa ku dambeyn doonaan, waa soo gashan doontaa insha Allah. Magaca doonta ayaa ku qori doontaa. Okay, qaybta magaca ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad ku dhufan doontaa qaybta ay ku qoran tahay edit, si aad magaca u edit gareyso oo aad magacaad doonta ugu qoratid adigoon waxba bedelin. Isla markaas magacaad doonta ayaa ku qoran kartaa. Run ahaantii aniga magacan ayaan ku qori doonaa. Run ahaantii waxaan leeyahay Maxamed ayaan leeyahay, Maxamed ayaan leeyahay, Maxamed Cadow oo kale ayaan leeyahay. Okay, magaca koowaad sidaas ayaan ku qoray. Okay, sidoo kale magacan kale ayaanu imaanayaa, asigan wax baan ka bedeli doonaa. Nashqadii hore ayaan raaci doonaa, balse wax baan ka bedeli doonaa insha Allah. Okay, magaca gabadha ayaad halkan la iska rabaa. Okay, adi marka waa taqaanaa qofka guursanayo, sidoo kale waa taqaanaa gabadha la guursanayo. Markaad samaynayso magacaad hayso ayaad dooran doontaa, balse aniga maadaama keliya aan for example idinku siinayo, magac ayaan iska geli doonaa insha Allah. Okay, tusaale ahaan waxaan geli doonaa magac Raxmo ayaan geli doonaa, Raxmo waxaan geli doonaa, Raxmo Xasan camal, Raxmo Xasan. Okay, magacaas ayaan doortay. Waa caadi, magac aan tusaale ahaan usoo qaatay, Raxmo Xasan, gabar ila dhalatay oo iga weynaa la yiraahdaa, balse caadi tusaale ahaan ayaan usoo qaatay. Magaca doonto markaas oo lamaanaha magacyadooda ayaad halkaas ku qori doonaa. Muhiimadda waa inaad fahamtaa. Okay, marka aan magaca sidaas wax iga bedelo kadib, maxaa waxyaabahan kale ayaad wax ka bedeli kartaa. Okay, bisha ayaan wax ka bedelaynaa. February ayaa halkaas inoo saaran. February waan ka bedeli doonaa, December ayaan ka dhigan doonaa. Waxaan doonno ayaan ka dhigan doonaa December. Okay, maalinta 18-da ayaa saaran, balse waan ka bedeli doonaa oo waxaan saari doonaa 20-ka ayaan leeyahay.
18-da meesha waxaan leeyahay 20-ka ayaan ka dhiganayaa. Okay, sidaas ayaad u habeyneysaa. Marka ay xoogaa meesha cariiri kugu noqoto, 20-ka ayaan ka dhigan doonaa. 20-ka ayaad ka dhiganaysaa, halkaas ayaadna ku aadinaysaa. Okay, maalinta waa Saturday. Saturday waa Sabti, waa iska bedeli karaa, maalintaa doon ayaan ka dhigan karaa. Markaan waxaan ka dhigan doonaa Wednesday, Arbaco ayaan ka dhigan doonaa. Arbaco ayaan ka dhiganayaa. Wednesday ayaan ku qorayaa halkaas. Marka qoraalkana waa la simayaa. Okay, saacadda halkan waxaa ku qoran at 7 PM, halka sac waa. Marka aniga marka waxaan ka dhigi doonaa 2da sac. Sida ugu badan Soomaalida xilliga nikaaxyada iyo waxyaabahaas ay samaysato, waxay isticmaalaan 2da sac ay u badan yihiin inay oo nikaaxooda ugu dhaco. Marka 2da sac ayaad saaraysaa, at ayaad leehaysaa sida hore. 2 saac ayaad meel 8 ayaad halkaas ku qoraysaa, 2 sac oo buure ah ayaad tilmaamaysaa. PM iyo AM midkaad doonto ayaa isticmaali kartaa. Okay, aniga PM aan iska isticmaalaynaa. Okay, markaad sidaas u qorato, waxaad sidoo kale aad halkan ku qori kartaa goobta uu arooska ka dhacayo ayaad halkan ku qoraysaa. Okay, waxaan iska leenahay hotel seven star, seven star ayaan leeyahay. Okay, adigana waxaad doonto oo xilligaas meesha barta guurka oo arooska uu ka dhacayo ayaad halkaas ku qori doontaa. Okay, sidaad arkayso dhammaan wax baan ka bedelay. Save the date ayaa halkan ku qoran. Save the date waa taariikhda xilliguu arooska dhacayo, maalinta uu dhacayo, saacadda uu dhacayo, goobta uu ka dhacayo. Dhammaan waa noo diyaarsan, waan qoranay. Magac waanu qoranay sidoo kale. Okay, marka waxyaabo kale oo fara badan oo aad wax ka bedeli kartid ayaa jiro. Maxaa ka mid ah? Sida fiyoor fiyoor yeerkan geesaha yaal wax baad ka bedeli kartaa. Halkan colorskan ayaad wax kaga bedeli kartaa, colorada ayaad ka bedelan kartaa, color kale ayaad dooran kartaa. Waa haddii aad adiga doonayso, balse haddii aadan rabin, sidiisii ayaad ku wadan kartaa oo ayaad ku isticmaali kartaa. Marba haddaadan rabin inaad colorada bedesho, sidiis waad iskaga isticmaali kartaa. Marka anaga hadda ma dooneyno inaan colorkan wax ka bedelno, colorkan dahabiga ah ayaan jeclaystay inaan isticmaalno. Okay, halkan waxaa ku qoran wedding invitation, waa kaarka meherka ama kaarka nikaaxa. Waa caadi, waa loo baahan yahay inuu meeshan ku qori karnaado, ama haddaad doontana sida Soomaali baa nahay, wedding wedding iyo waxyaabahaasi ma naqaan. Waxaan ku qori doonaa halkan meher wacan ayaan ku qori doonaa. Marka meher wacan ayaan ku qori doonaa. Okay, meher wacan ayaan ku qoraysaa, maadaama ay Soomaalida inta badan wedding wedding iyo waxaas waa luqad English waaye. Marka meher wacan ayaa ku qoraynaa. Marka bartaas qoraalka aad ugu talgashay ayaad dhigi kartaa. Haddaa rabto size ayaad ku dari kartaa farta. Sizekeed waa kay, waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa intaad doonto. Intaas ayaan la ekeysiineynaa. Okay, kadib haddaad doono colorka waa ka bedeli karaa, colorkaan rabo ayaan saaran karaa. Colorskan waa ka, halkan baad imaaneysaa, colorkaad doonto ayaad saaran kartaa, colorkaa rabto ayaa ka dhiganaysaa. Okay, gaduudkaas ayaa ila qurux badnaaday, asaga ayaan ku dhaafi karaa. Okay, sidoo kale colorkaas ayaa okay ku ah. Colorada iyo waxii kale waa kuwaan halkan ay ku jiraan. Marka maadaama aynu colorkii soo dooranay, waa okay, hadeer waan ka noqonaynaa. Okay, markaan sidaan ugu soo noqdo halkaan, hadda maxaa loogu baahan yahay? Sawir ayaa bartaan loogu baahan yahay. Sawirkii marka aniga sawir lamaan ah hadda mobilkayga kuma jiro, balse waxaan sameyn doonaa Google ayaan aadi doonaa, sawir ayaan soo degsan doonaa. Okay, ugu horeyn Google-kaaga raadi. Google-kaaga ayaad imaaneysaa. Google-kaaga markaad timaado, waxaad qoreysaa couples wedding. Waxaad qoreysaa couples wedding, lamaano ayaa oo ismehersanaya ayaa kusoo baxi doona. Couples wedding ayaad qoreysaa, lamaano ismehersanayo ayaa kusoo baxi doona. Okay, qaybtan waa sawiraanta oo afka hore, laakiin images qaybta ku qoranta ayaad tegeysaa si aad sawiraan fara badan u aragto oo kuwaasoo ku qancin doono, midkaad doontana aad kasoo xulanayso. Okay, sawiraantii ayaad soo gelaysaa. Sawiraan fara badan ayaa run ahaantii halkan ku jiro, midkaad ka hesho ayaad soo xulan kartaa. Okay, dhammaan sawiraan lamaano waaye, waxay iskugu jiraan kuwa Hindi ah, kuwa cadaan ah. Marka adiga midii ku qanciso xilligaas isleeyahay. Ani marka kan ayaan jeclahay inaan kan ayaa ila qurux badan, midkan ayaan soo xulan doonaa. Okay, Midkan ayaan soo xulanaynaa. Runaantii waan degsanayaa. Marka download ayaan ku dhufan doonaa. Marka inuu ii degay iyo in kale waa inaan iska hubiyaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa inuusan sawirkii kuu degin ayaa laga yaabaa. Marka haddaad doontana screenshot waa ka qaadan kartaa hadduu mobilkaaga kuu leeyahay waaye, hadduusan kuu leeyahanina waa caadi. Okay, marka ninkii rabo waaye, balse aniga haddeer caadi inuu ii deg ayaan rajaynayaa. Marka hadduu ii degay in kale waxaan kasoo ogaa doonaa gallerygeyga. Gallerygeyga ayaan tagi doonaa. Sidaa arkayso weli ma soo degin. Waan ku noqon doonaa, mar kale ayaan isku dayi doonaa inaan degsado. Waan riixayaa mar kale, asaga ayaan ku dul dhufanaya, kadibna calaamadda downloadka ayaan ku dhufanayaa. Okay, markaan sidaan ugu dhufto kadib haddana waan soo hubinayaa inuu iisoo degay iyo in kale. Weli ma uusan soo degin. Maadaama uu weli uusan iisoo degoonin, waxaan rajeynaya, waxaan umaleynaya inay wax yar khaldan yihiin. Sawiraanta qaar haddaa la doono lama degsan karo, sawiraanta qaarna way degayaan. Okay, maadaama uu kaas inoo degi waayo, waxaan fiiriyeynaa sawir kale ayaan isticmaali doonaa, waan adeegsan doonaa. Okay, midkan ayaan baroobey doonaa. Waan riixayaa sidaan hore kugu sheegay, kadibna download ayaad leedahay. Okay, sawirkeeni haddeer ayaan soo fiirin doonaa mar kale. Okay, sidaa arkayso sawirkan wuu soo degay, balse kii hore ma soo degin. Maxaa yeelay waa la xirtay. Macnaha waxaa sawiraanta qaar waa la download gareysan karaa, kuwa qaarna lama download gareysan karo. Marka kuwaas in la download gareysta looguma talagelin. Okay, inta ayaa ku dhufanaysaa, waxaad u laaban doontaa bartaadii Canvaha, applicationkii ayaad imaanaysaa. Okay, markaa sidaan u timaad, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda plusta. Calaamadda plusta ayaad soo furaysaa. Markaa plus soo furto, waxaad tegaysaa qaybtan galleryga. Galleryga ayaad tegi doontaa, images ayaa sii tegi doontaa. Markaad sidaan u timaado, waxaad soo dooran doontaa sawirkaagii, kadibna calaamadda add ayaa ku dhufan doontaa. Isla markii sawirkii ayaa bartii kugu soo darsami doono. Sidaa ujeedo waakina barteeni ayuu inoo soo fuulay. Waad yareynaysaa sawirka, cabirkaada ayaad saaran doontaa sawirka. Sidaa ujeedda asiga ayaaba isku aadinayo. Okay, sawirka ayaad yareynaysaa, sawirka hoos ayaad u celinaysaa si uu usoo muuqdo wejigooda lamaanayaasha. Okay, sidaas oo kale ayaad ugu aadinaysaa. Sidaan ayaa ku qurux badan yahay. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamadda done. Done-tan meeshan ayaad ku dhufanaysaa. Sidaa ujeedo si qurux badan ayuu kusoo baxay, waana okay. Adeer wax ka khaldan ma jiro, wax dhan way u dhammaystiran yihiin. Meher wacan ayaa kor ku qoran, Maxamed Xasan Maxamed Cadow ayaan ku qoray. Andhadan waa iyo qofta kale magaceeda waaye, waa Raxma Xasan. Okay, save date, taariikhda waa ii qorantaa wax dhan. Sida arkayso si fudud ayaa ku diyaarsatay. Run ahaantii applicationkan waa application aan innaba caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay lasoo deg oo waxyaabo fara badan isku day, isku day. Applicationkan waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Waa sida website oo kale, keliya waxaad doonta ayaad ku qori doontaa qaybta searchingka. Marka haddeer sidee ugu quruxda badan ayaan u sameynay. Marka waan download gareysan doonaa. Calaamadan ayaa ku dhufanaysaa, falaartan ayaa ku dhufan doontaa. Marka designkii aad diyaarsatay ayaa lagu dejin doonaa, ayaa si toos wuxuu kugu aadi doonaa gallerygaaga ayuu gali doonaa. Kadibna meeshaad doonta ayaad dhigi kartaa, bartaad doonto. Waxaan rajaynayaa hadda waakina waa inoo degayaa, toos ayuu degayaa. Waxaan rajaynayaa inaad soo samayn doontid mid noocan oo kale ah, oo tusaale ahaan aadna iisoo dhigi doontaan groupka. Groupka inaad soo dhigtiin ayaan rabaa oo aad soo samaysaan, isku soo daydaan. Maxaa yeelay cashir walba oo la qaato waxaa muhiim ah in la samey karo. Ilaan shay haddaadan samey karin ma baranin. Marka si aad u ogaato inaad baratay in kale, waa inaad soo samaysaa oo groupka igu soo dirtaan. Waxaanu sheegi doonaa ardayga ugu quruxda badan ee soo sameeyey sidoo kale. Okay, marka gallerygeena ayaa imaanay. Waa kina sawirkii oo designkeeni oo qurux badan, aad u qurux badan ayaa inoo soo baxay, oo waxaa lisma dhahayo oo kan ayaa lasoo edit gareeyey. Sidaa ujeedid, meher wacan ayaa korkan kusoo qoratay. Magacii waa kina, magacii kale waa ka oo gabadha ahaa haye, xogtii waa kina, arooska meeshuu ku dhacayo, maalintuu dhacayo, taariikhda waxay ku aadan tahay, hoteelka uu ka dhacayo, dhammaan. Waa run ahaantii poster aad u qurux badan. Marka kan iyo kooku qurux badan waa samey kartaan, waan hubaa. Isku soo daya oo soo sameeya insha Allah. Intaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelka videoga Mar walba video aan soo duubay waqti ayaa soo galayo, inaad video like garaysaan oodna commentiga kusoo qortaan "Cashirka waynu fahamnay oo wuu fiican yahay, noo soo badi", iyo fikradaada aad kasoo dhiibato. Sidoo kale channelka haddii uusan kuu subscribe garaysnaynin, subscribe garayso, maxaa yeelay mar waliba wuu kusoo gaari doonaa oo aan cashirka soo geliyo, insha Allah. Waa idin salaamaya dhammaantiina, sidaasii nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada cashirkan.